Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin khamiisa. Ilaahay khamiista khayrkeeda hayna siiyo, khamiisyaal kaloo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Guulna hayna siiyo, aamiin aamiin. Waxaan dalbaday waraaq galitaana, waxaa u taqaaneen fiiso, waddanka Ruushka ah ayaan doonayaan 7 bilood adigu soo joogo haddii la yidhaahdo, si aan ugu soo tababarto, si ka hor intaanan waddankii aanan tegin insha Allah, ka hor sanadka dambe aanan u guurin. Waxaa jira wadamo muslimiina oo ka mid a Ruushka ama Ruushka uu xaaraan ku haysto, deedna buuro dhaadheer bay leeyihiin. Waxay yihiin dadka adduunka ugu legdinta iyo feerhka iyo laadka fiican. Tababarko marka halkaasaan kasoo tababaranaya 7da bilood insha Allah. Waxa kale oo ay leeyihiin oo wax kaloo loo dhigaa jirin, raashinay 2 qarni cunayeen ayay ilaa imaka cunaan. Burcadkoodii, malabkii, muxuu ahaayey, farday ku ordaan. Marka 7 bilood baan isla halkaas soo joogay intaan wadankii tegin kaga hor, waayo xaruntayda waxay ku saabsan tahay legdinta iyo feerhka iyo caafimaadka raashinka. Marka waxaan islahaa aad kasoo baratid 7da bilood haddii la yidhaahdo. Hadday fiisa ii siiyaan waan tegaya insha Allah. Hadhowna khad baan ka xidhaya halkaas, dadka muslimiinta isku soo xidhaya, halkay dadka kale ka tagaan Paris iyo New York iyo Los Angeles iyo Dubai. Dubai wadan maaha, meel muslina maaha, waa fusuq. Aniga waxaan doonay inaan isku soo xidho wadamada muslimiinta, Malaysia iyo Indonesia iyo wadamada Lati Macedonia iyo dadka Soomaalida isku xidho haddii la yidhaahdo, kuwa wax maqlaya. Marka legdinta iyo orodka iyo feerhka iyagana intaan joogo, 7da bilood aan joogo, waxaan barayaa afka Soomaaliga iyo Ingiriiska, qoraalka, akhriska, muxuu ahaayey, haddii la rooyo, orodka dheer, orodka gaaban, socodka dheer. Marka waxbaa la isweydaarsanayaa haddii la yidhaahdo. Markaan kasoo noqdaan 7da bilood buug baan ka qori doonaa, dadka kale uga sii faa'iideeyo, waayo cilmigu wuxuu faa'iido ku leeyahay marka lasii gudbiyo. Adiga wixii dhibaatada aad usoo martay, gaajada usoo martay, safarka usoo martay, qof kale uu akhriyo buugga, waxaa laga yaabaa inuu saacad ama maalin ku helo wixii adiga 10 sano kugu qaadatay. Legdinta.